Kulankii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay gashay barbaro, kaasoo kooxda kubadda cagta Vallecano iyagu ay la galeen. Waqtigaasi cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay ku farxeen barbarahaas, iyagoo u dabaaldegay sida Real Madrid in laga adkaaday oo kale. Laakiin haddana maalintii xigtay waxaa jiray waray qortay shabakada caanka ee Marca wadankaasi Spain, taasoo rajabeel iyadoo ay ka muujinayso kooxda. Markaad fiirisid ciwaanada shabakadihii iyo wargeysadii ugu dhowaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, siday uga hadlayaan xaaladda adag ee ka jirta kooxda iyo weliba sida looga hadlayo, ma malaynaysid koox hogaaminaysa horyaalka wadankaasi Spain iyo weliba koox ay ku dhacday keliya hal guuldaro oo ah kooxda kubadda cagta ee Atletico, kulanka iyadoo shanta gool looga adkaanayay. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: maxay tahay sababta warbaahinta ay si adag ugu dhaliilayso Madrid, wararka halista ee ka imanaya qolka labiska iyo weliba hardanka tartanka Barcelona iyo Real, yaa guuleysan doona horyaalka? Soo dhawaada, muuqaalka sii share garee, like ku dhiirageli. Markaasi aanu ku bilownin, Real Madrid xilciyaareedkan waxay aamintay macalin lagu magacaabo Xabi Alonso, kaasoo iyadu dhabarka ninkan loo saariyay mas-uuliyadda kooxda Malaki. Markaad fiirisid, deganaasho ayay haysatay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Deganaashahaasina wuxuu ka dhashay suuqii kaliibsiga iyagu ay galeen kooxda uu sanado soo maamulayay macalin Diego Simeone. Haba haato xitaa sanado badan inuusan ku guuleysan koobab, laakiin haddana waxaad moodeen deganaasho ay ku bilowdeen markaa. Sidoo kale Barcelona sanadkii hore waxay ku guuleysteen horyaalka wadankaasi Spain. Bilowga horyaalkan waxaa loo arkay iyagu inay deganaashahoodu sii wadanayaan, laakiin Real Madrid kama jirto xaalad fiican markaasi, xitaa iyadoo ay hogaaminayso horyaalka wadankaasi Spain La Ligaha. Ay weydii sababta warkaas aan u leeyahay. Markaa haddii aan kaaga jawaabo, waxaan ku dhahayaa Real Madrid kuma jirto xaalad wacan. Real Madrid way liidataa, laakiin waxay u fiican tahay kuwa liita. Maxaan ula jeedaa? Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay u fiican tahay kuwa liita. Saddex naadi oo u tartamaya horyaalka wadanka Spain ayaa jira ee La Ligaha: waa naadiga Atletico Madrid, waa naadiga Barcelona iyo naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid waxay ka fiican tahay labadaasi, sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee Atletico si wanaagsan kuma bilaaban horyaalka. Marka deganaashihii dhaqaale ahaan iyo xidig ahaanba iyagu ma uusan u saamixin si wanaagsan ay ku bilowdaan, islamarkaana horyaalkuba waxay soo galeen ugu yaraan 10 kulan, 7 kulan, 8 kulan markii iyagu la ciyaaray ayay tartankuba markaasi kusoo baraarugeen. Ima Barcelona sheekadoodu waxay ahayd mid budo gaar u tumana, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Blaugrana waxaa ka dhaawacmay xidigo badan. Waxaa dharbaaxo adag kaga dhacday xidiga cajiibka ee Lamine Yamal, taasoo keentay markaa rajadii kooxda in ay lumiso bilowga kulamada hore horyaalka, iyagu inay guuleystaan, isla markaana gacanta sare iyagu ay lahaadaan. Markaad fiiraysa dhaawacyadaasi iyo arin kale ugu darsoomay Barcelona oo ahaa suuq la-aantii xilciyaareedka, waxay keentay inay lumiso kooxda kubadda cagta Barcelona xilciyaareedkii hore xaaladii ay ku jirtay ay ugu sii darsantay sidoo kale xidigii Martinez. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Atletico waqti dambe ayay tartanka soo gashay. Barcelona hadda ayay isku dayeysa inay soo gasho, maadaama ay rabto bisha soo aadan xidigahoodo dhan inay isku hesho marka uu soo noqdo Pedri iyo weliba xidigaha kale markaasi, maadaama Raphinha iyo Leva iyagu ay soo noqdeen, kulamada soo aadan ay ciyaari doonaan. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay markaasi, kooxda kubadda cagta Real Madrid xaalkeedu halkeebuu ku dambeyn doonaa? Warar badan ayaa kasoo baxaya kooxda kubadda cagta ee Malaki, sababtuna waxay tahay qolkeeda labiskeen xaalad wacan ay ka jirin, isqabqabsina uu ka muuqdo markaa. Laakiin arinta Madrid waa in dib aada ugu noqotaa macalinkii hore ee kooxda joogay. Madrid waxaa maamulayay macalin la yidhaahdo Carlo Ancelotti. Sidaas daraaddeed macalinkan wuxuu ahaa mid siinayay jawi positive, jawi aan ku adkaynahayn, jawi degan, jawi buuq la-aana, jawi dhibaato la-aana, jawi ka duwan iyo asluub ka duwan Xabi Alonso. Markaasi markaad fiirisid labada macalin, Ancelotti qaabkii uu la tacaamulayay Vinicius Junior iyo Rodrigo waxay markaa keentay in hadda ay ka duwanaato, xaalad adagna markaasi kooxda ay gasho. Bilowgiisii markii uu imanaya Ancelotti xaalad wacan kuma jirin ninka Vinicius, dhibaato baan ayuu isagu dhex dabaalanayay, finishingkiisu waa uu liitay, gambiskiisa kalsooni darro isaga iyo weliba xitaa Rodrigo. Laakiin waxay keentay jawigii asluubtii uu la tacaamulay Ancelotti in xidigahoo dhan bay siiyaan markaasi markaa xaalad wanaagsan oo deganaanshaha, isla markaana farxad iyo marax iyo qosol iyo weliba waxay doonaan iyagu inay ka sameeyaan markaa qolka labiska. Xabi Alonso siyaasadiisa gaarka iyo asluubtiisa way ka duwan tahay asluubta adeeg gacanbira, wadada saxda in la qabsado, mana jirto cid macalinka ka sareysa. Fikirkaas ayuu isagu qabaa. Tanina waxay keentay qolka labiska markaasi mushkilad inay ka dhacdo, isqabqabsi, xaalad adagna markaasi la dhex galo. Laakiin.
Ninkan Ancelotti waa uu ka duwan yahay. Mar waxaa jirtay waqti uu joogo kooxda Bavaria, qadiyad iyo dhacdo qabsatay warbaahinta, islamarkaana aada u hadalaysay. Waxay isku dhaceen isaga iyo weliba Ribery, ama Ribery ayuu ka soo saaray ciyaar. Ninkan oo xanaaqsan, islamarkaana gees taagan oo gafuurka taagayo hadlay ayaa la arkay oo uu soo istaagay, waa uu la hadlay, islamarkaana asluubtaasi aan cidna la iskala weyneynin ee quruxda badan waxay keentay xitaa isaga dhibaato inuu dareemo. Waa laacibkii islamarkaana uu dhoola cadeeyo oo uu isagu laabta geliyo tababarihii ka xanaajiyey ama loo dhahayay maadaama uu bedelay isaga sababtiisa ayuu u xanaaqay markaa. Laakiin caqliyadda Xabi markaa aad bay uga duwan tahay. Waxaa dhacday markaasi Xabi Alonso in xidiguhu isku dhacaan sababta ku aadan systemka iyo nidaamkan cusub. Markaasi macalimiinta da-da yar ama macalimiinta hafakar kale mar walba waxay sameeyaan howlgal nadiifina marka kooxda ay qabtaan. Waxaa jirtay kooxda kubadda cagta ee Arsenal markii uu qabtay Arteta isagu inuu ka bilaabay howlgal nadiifina. Markaa waxaad aragteen isku dhiciisii Pierre Emerick Aubameyang, waxaad aragteen isku dhicii ninkii Mesut Ozil ahaa. Waxa uu bilaabay in si adag oo gacan bira ugu qabto kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, waana waxaa keenay maanta Arsenal la ixtiraamayo, dunida ka qadarinaysa, islamarkaana cid kastoo dunida kubadda cagta ee u arkayso koox aan la loodin karin. Sababta iskamay imaanin, maana ahayn wax mar qura dhashay, laakiin waxay ku timid shaqo adag iyo gacan bir oo kooxda kubadda cagta Arsenal lagu qabtay, taas oo maanta keentay heerka maanta ay joogto. Marka Xabi Alonso marka wuxuu rabaa meeshaas inuu ka bilaabo. Marka Xabi Alonso ma aha nin sahlan lafsadiisa. Tusaale, isagoo joogo kooxda kubadda cagta Real Sociedad ayaa la go-aansaday in la geeyo, islamarkaana naadigaasi Bayer Leverkusen ay go-aansadeen iyagu in halka ay geeyaan. Bayer Leverkusen waxay u noqonaysaa ama ay ku dhoweyd inay u noqoto heerka labaad. Markaa xilciyaareedkaasi waxa uu u bedelay 180 darajo ama 360 darajo si kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen uga soo saaro kaalin Yuruba Yurub ay ciyaarto. Markaa sanadkii xigay unbeaten iyo horyaalka dahabiga ayuu isagu u qaaday. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay in uu ka dhigo mid kamida kuwa ugu adag finalka Europa League uu geeyay. Laysna weydiiyo, adigu waxaan sameeyey see kaaga qaaday kooxda kubadda cagta ee Atalanta? Marka haddaba nadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid wuxuu doonayaa kacdoonkii iyo thawradii uu isagu ka sameeyey halkaa inuu ka sameeyo. Xabi Alonso markan uu ka duwan yahay Xabigii waqtigaasi. Markaa Xabi Alonso wax walba oo kooxda Bayer Leverkusen waxay lahaayeen yes, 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 yacni cidna ma jirin inay ka hor iman kartay fekerkiisa, sababtoo qof kastaba way ku qanacsanayd macalinkan, way ku qanacsanayd shaqadiisa, way ku qanacsanayd habfekerkiisa. Markaa waana sababta keentay la yidhaahdo ninkan cidna kama hor imaan karto. Markaa laakiin asluubtiisa iyo habfekerkiisa waxay keeneen inaan isweydiino sidee bay sheekadu ku dhammaan doontaa, sababtoo ah waqtigaasi xaalad adag bay ku jirtay, xaalad zero bay ku jireen. Waa uu yimid, wax walba uu ka helay kooxda Bayer Leverkusen, laakiin halkan markaasi macquul ma aha inay ka hirgalaan kooxda Real Madrid waxa uu doonaya Xabi Alonso. Waxaa jirtay waqti laga hadlaya Zinedine Zidane. Zizou markii uu imanayay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaa la tilmaamayay in la adeecay. Marka Rafael Benitez buu isagu ka qaaday. Qolka labiska waa muhiim macalin weyn inaad haystid. Marka ma jiro macalin isagu laga hor iman karo marka uu isagu gaarsiisan yahay heerka Zizou ama Zidane. Zidane qolka labiska markuu kugu soo galo fadhiga ayaad ka istaagaysaa, si kastoo laacib aad u tahay. Markaasi laacib kusoo guuleystay Champions League, laacib kusoo guuleystay Ballon d'Or, laacib kusoo guuleystay koob duni, laacib cabqari ahaa, laacib saaxir ahaa, laacib Real Madrid u ciyaaray, wax walba isagu sameeyey, laakiin laacib waxa uu ula darsoontay marka ama uu lahaa hogaan shakhsiyadeed, islamarkaana adigoo aad ka hor iman karaynin markaasi. Laakiin Xabi Alonso ha kusoo guuleysto markaa koob dunia, ha kusoo guuleysto Champions League, ha Real Madrid ha ahaado, laakiin haddana ma gaarsiisana marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid macalinkeedii Zinedine Zidane. Markaasi dabcan xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid hadda qolka labiska waxay ugu haystaan ninkan in uu tacaamulkiisa kala fadilay, islamarkaana xidigo uu soo dhaweystay, xidigana uu isagu fogeeyay. Xabi Alonso qolka labiska wuxuu u arkaa kulan markaa Rayo Vallecano waxaa jiray xidiga Vinicius Junior isagu uu soo baxay, islamarkaana isaga oo caraysanaya la arkaya bedelkiisa. Kulankii Clasico Vinicius uu ku qarxayba garoonka, keliya ma ahayn cabirid balse qarax ayuu ahaa. Rodrigo kulan dhexda isagoo la bedelay ayuu isagoo gafuur ka taagaya, islamarkaana canug yar oo aad u diiday xabad nacnac inaad siisid oo kale ayuuna u dhaqmayay. Waxaasoo dhanba waxay keeneen markaasi laacibiinta Braziliyaanka inay dareemaan systemkan iyagu inuu beegsanayo, sidaas daraaddeed aysan Kusii noolaan karaynin. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in macalinkan uu ku jiro xaalad shakiya. Tusaale, bilowgii hore wuxuu ahaa mid Jude Bellingham isagu markaasi isku dayaya inuu gacanta ku qabto, laakiin kulamadii ugu dambeeyey waxaad aragteen laacibkan Ingiriiska oo isagu yes man isagu loo noqonayo, maxaa yeelay 2023-kii boosku isagu ka ciyaaray isagu dalbaday ee weeryahanka gadaashiisa. Markaa waxaa dhacday Jude Bellingham, maadaama isagu uu arkayo in nambarka 10aad uu ka ciyaaro, in Tuchel si cad ugu sheegay, isla markaana ku yidhi: "Adigu waad mahadsan tahay, laakiin nambarka 10aad ma noqonaysid, nambarka 8aad dhinaca markaa xidiga Declan Rice ayaad ka barbar ciyaareysaa." Tanina waxay keentay in dadkao dhan ay ixtiraamaan, dadkao dhan ay qadariyaan oo markaasi macalin Tuchel la yidhaahdo doorkiisa hogaamiyeed iyo shakhsiyeed markaa, halka Xabi Alonso lagu eedeynayo ka labalabayn iyo shakhsiyadiisa oo aan buuxin, isla markaana eedo loo jeedinayo. Xaaladda wakhtigan lama garanayo halkay ku dambeyn doonto. Xalaytoole waxaa soo baxay war kaloo weyn oo ku saabsan in Florentino Perez, madaxweynihii kooxda kubadda cagta Real Madrid, isagu inuu baxayo. Markaa lama garanayo qadiyadiisii Super League inay saameysay, islamarkaana xilciyaareedka 2028-ka ayuu heshiiskiisa dhammaan lahaa, laakiin 2026-ka ayuu macsalaameyn doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Laakiin isku soo wada duub, sheekada halista arrinta ugu weyn waxay haysataa Xabi Alonso, kaasoo haddii isagu markaa ay isku dhacaan xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ay noqon doonto miduusan mahadin, maadaama isku dhacaasi uu keeni doono inuu macsalaameeyo kooxda, taasoo waayihiisa kubadda cagta isagoo bilow ah ay ku dhici doonto, islamarkaana uu mari doono wadadii Gerrard, wadadii Lampard, wadadii Lopetegui iyo laacibiin kale oo macalimiin isu bedelay, laakiin akhirkii fashil ku dhammaystay markaasi. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: sidee baa loo xalin doonaa arrintan? Xal kale ma muuqdo, laakiin likulli xaadithin xadiid, waxay noqon doontaa in ninkan uu isagu guuleysto, horyaalka uu qaado, isla markaana sanadkan ay u jabaan Barcelona iyo Atletico, kadibna xilciyaareedka dambe uu isagu sistamkiisa tartiib tartiib u dhiso, amaba Vinicius Junior iyo Rodrigo midkood in la diro, kadibna bedelka laacib fekerkan dabaqi kara, shakhsiyadana uu hogaansami kara, isla markaana macalinku mar walba uu isagu sareeyo. Haddaba madaxweynaha cusub ee iman doona fekerkiisida buu noqon doonaa? Waan ogaan doonaa xilciyaareedka dambe 2026-ka. Marka xilciyaareedkan uu isagu dhammaado, wuu macsalaameyn doonaa nadiga kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez. Haddaba waxaan kuusoo koobay dhammaan waxyaaba ka jiray kooxda Real Madrid iyo weliba La Ligaha. Sii share garee, saaxiibada la wadaaga. Salaam.